Aadan waa awowga dhalay inaan ka xanuunsanayo magaciisa la yidhaahdo Xasan. Aadan waa aabba danyara. Aadan waxau inoo sheegay dhibaatada haysata iyo xanuunka uu la ildiran yahay wiilka uu awowga u yahay.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aley wasalam. Anigoo idinla hadlaya oo Aadan Yuusuf Axmed ah, ninka bukana awow u ah. Waxaad halkan ku aragtaan nin buka. Ninkaas waxaa la yihaha Xasan Cabdi Maxamed. Waxaa ku dhacay xanuunka kansarka, waxaana markii horreysay uu joogay miyiga oo laga keenay halkan aanu muddo ku haynay. Dhakhaatiirta Hargeysa ayaanu marinay. Markii halkaas baa waxaa muuqata xanuunka uu qabaa inuu yahay kansar. Dabeedna insha Allah biidni illahi alkarim waxaanu la tashanay dhakhaatiirta, waxaananu u dirnay Turkiga. Dhakhaatiirtii ayaanu u dirnay, baadhis baa halkaa lagu sameeyey adag oo fara badan. Dabeedna insha Allah biidni illahi alkariim markii cunihii waxba ka cuni waayey, haddana kelida ayaa laga qalay. Kharajkaanu markii hore raacnayna wuxuu ahaa 18,000. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaa dhammaaday kharajkii isaga ahaa ayaa dhammaaday, xaaladiisana way sii adkaatay. Sidaa awgeed dadka muxsiniinta ah waxaanu idinka codsanaynaa inaad naga caawisaan arrinkaa isaga ah, arrinkaa isagaa inaad naga caawisaan. Dadka muslimiinta muxsiniinta waxaa Ilaahay subxaana wataala ku yidhi maaragtay kuwa iscaawiye weeye. Markaa ina caawiya oo naga wax nalaga qabta ninkaa arrinkiisa.
Ummadda islaamka meel walba ay joogaan wuxuu Ilaahay dartii uga codsanayaa inay u soo gargaaraan. Walaal, ha isu naxariisanno dadka dhibaataysan. Markaan u naxariisanno ayaa Ilaahay inoo gargaarayaa. Walaal, maalkaaga Ilaahay kuu barakeen, adduunyada iyo cimriga iyo ubadku Ilaahay kuu barakayn markaa dadka jilicsan adiguna aad caawiso. Eebba uma waayin caafimaad, Eebba uma waayin adduun, innaga ayaa laynagu eegayaa. Sidaan isugu naxariisanno ayuu Eebbana inagu abaalmarin doonaa. Walaal, wixii aad heli karaysaan ugu soo hagaajiya telefoonnada iyo lambarada shaashadda idinka muuqda.